Kanna waxa weeye Ubay bnu Kacbin Alansaariyu radia allahu canhu, kaatibu waxyi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waa waxyigii rasuulka ninkii u qorayey, wa axadu cabaaqirati lmuslimiin. Cabaaqira waxa weeye fulaan huwa cabqariyun fi kada marka lagu yidhaahdo, waxa yani qofku waa inuu waxuu ku fiican yahay oo aad ugu sii fiican yahay yaa la yidhaahdaa cabqari buu ku yahay hebel, waxaa cabqari buu ku yahay. Matalan hebel luqadda cabqari buu ku yahay oo kale, kan dhakhtarnimada cabqari buu ku yahay oo kale, yani takhasuskiisa yuu cabqari ku yahay oo ka gaadhay meel yani sare wey. Marka cabaaqirat almuslimiin mid ka mida weeye. Kaana Cumar bn Khataab radi allahu anhu yarju can Ubay bn Kacab wayasaluhu can nawaasil. Sayid Cumar ka warin jiray nawaasishiya markay xaaladu yimaadaan, isagu wareysan jiray. Wayataxaakamu ilayhi, isaga ayuu garsoor ka dhigan jiray fi lmucdilaati, markay arrimuhu murgaan, arrimuhu kolkay ka murgaan. Ibnu Xajar baa sidaa qoray. Man hada aladii dukira fi lmala'i laclaa? Tolow waa kuma ninkan jamaca sare lagu sheegay lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka lagu soo gaarsiiyey bismihi wasmi abihi, magaciisiiyo magaca aabbihii Allah subxaanahu watacaala uu ugu dhawaaqay Ubay ibnu Kacab uu yidhi: Man hada aladii umira nabiyu lkariim calayhi afdalu salaati waaska tasliim, waa kuwa kuma kan rasuulka lagu amray bian yaqra calayhi alqur'aan, inuu qur-aan ku dul akhriyo. Faqara calayhi, oo uu ku dul akhriyey. Man hada aladii kaana Cumar Khataab yadcuuhu bisayidi lmuslimiin? Waa kuwama ninka Sayid Cumar sayid almuslimiin ugu yeedhayey? Falaa yunaasicuhu fi hada sharafi axadun, sharaftaas sayidnimada hal qof oo ku garbinayay uuna jirin. Inahu asaxaabiyu aljaliil Ubay bnu Kacbin alansaariyu annajaariyu, kaatibu waxyi rasuul sala allahu alayh wasalam, wa axadu cabaaqirati almuslimiin wa calamun min aclaamihim almubaraziin. Calam ka mida, calamka waxa la yidhaha buurta la yidhahdaa, iyo calam la yidhahdaa buurta, buuraha buur ka mid u ahaa, almubrasiina muuqato, si gaara u muuqato, waka Ubay la yidhahdo. Aslama Ubay bnu Kacbin, uu islaamay xiina wafada calaa Yathriba Muscab bnu Cumayr, markii uu Muscab bnu Cumayr iman jiray safiirkii rasuulku, awala mubashirin bilislaam, ninkii ugu horreeyey islaam wadaa. Laakina Ubayan lam yakun bixaajatin ilaa daacin yadcuu ilaa diin illah, habase ahaato shahaadada loo qabtee, laakiin ruux diinta ugu yeedha uma baahnaynba, aw mubashirin yubashiruhu bimuxamadin rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, ama qof rasuulka ugu bashaaray uma baahnayn. Dalika waxay arrintaasi saa u ahayd liannahu kaana min alculamaa, wuxuu ka mid aha culimada annaadiriina buu ka mid aha, culimada naadirka farakutiriska weeye, aladiina xadaquu, ee aadka xariifiinta ugu noqday, alkitaabata fi ljaahiliya, jaahiligii bay influensi ku noqdeen wax qoridda. Wa ashbacu lkutub almuqadasata, oo kutubta tahiran ka buuxiyey, alatii kaanat cinda yahuud nasaara, baxhan wa darsan, baxthi, baaritaan, research iyo daraasayn ka buuxiyey. Facarafa anabiyu calayhi salaatu wasalaam qabla an yunabba, facarafa anabiya dhe, rasuulka wuxuu uba bartay isagoon loogaba waramin buu bartay Ubay radia allahu canhu. Carafahu bismihi lmuxamed, magaciisa Muxamed muxadad, magaciisa muxadadka Axmeduu ku bartay, ku yaqaanay ilan. Wa sifaatihi almumayizati addaqiiqa, sifaadkiisa ka dhex soocaysa dadka kale ee daqiiqee qodada dheer buu ku bartay. Wa calaamaatihi alfaaqira, calaamaadkiisa yani bannaanka taalla, alwaadixati cad buu ku bartay. Fa kaana ashadda macrifatan lahu, wuxuu uga aqoon badnaaday, min axadi almuqarabiina ilayhi, dadka u dhow midkood buu uga aqoon badnaaday. Walamaa kharaja nafaru 70 saabiquuna lislaam, markii 70kii qof ay soo baxeen, min Yathriba, Madiine ka soo safreen, ilaa Makata, Maka u soo safreen, liyubaayicu rasuula sala allahu alay wasalam baycat alcaqaba, say rasuulka baycatulcaqaba ula galaan, kaana Ubayu bnu Kacbin fii taliicati almubaayiciin, raggii baycadaa galay ugu horreeyey buu ku jiraa.
Uma kadibna ina rasuula alkariima calayhi afdal salaati waaska tasliim xiina qadima almadiinati almunawara, rasuulku markuu Madiine yimid, ittakhada Ubay bna Kacbin kaatiban lahu, karaani buu ka dhigtay. Fasadarat cuhuudu nabiyi alkariim sala allahu caleyh wasalam, waxay ku soo baxaysay cahdiyada iyo heshiisyada. Cuquudda iyo cuhuuddu way isku dhow yihiin ama waa isku mid. Waxay ku soo baxayeen waraaqaha soo baxaya heshiisyadii, uctiyaatuhu, waxyaalaha rasuulku bixinayo, cid siinayo, kutubuhu, waraaqaha uu u qorayo dad kale ama boqorada u qorayo, mudayalatan bismi hada saxaabiyi aljaliil, iyadoo oo dayl looga dhigay. Daylka waxaa la yidhahda dabada, saynta la yidhahdaa. Marka qoraalka marka la dhammeeyo, halka u dambaysa waxaa lagu qorayo ayaa la yidhaahdaa dayl, wax weeyaan alwaraqa ama alkitaaba. Xaytu kaana yaktub fii dayli kulli kitaab, wuxuu ku qorayey warqad kasta halka u dambaysa shahida calayhi fulaan ibnu fulaan, waxaa mara ka ah hebel iyo hebel, wa katabahu Ubay ibnu Kacbin, Ubay baana qoray. Warqad kastoo soo baxda saasay ku soo baxaysa. Uma daraja culamaau lmuslimiin min bacdi dalik, waxay yani u dallaceen culimada muslimiintu waagii dambe calaa an yuwaqicuu maa yaktubuunahu, inay ku tawqiiciyaan, ku shaabadeeyaan ama ku gebagabeeyaan waxay qoraanoo biqowlihim katabahu fulaan, inay yidhaahdaan hebel baa qoray. Wa inamaa facaluu dalika, sidaa waxay u yeelayaan ta'asiyan biUbay bni Kacbin radia allahu canhu ardaah, iyagoo Ubayi kaga dayanaya. Uma kadib ina rasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulku qallada Ubay bna Kacbin sharafan, Ubayi waxa uu u sudhay sharaf yatadaa'alu cindahu kullu sharafin, sharaf kasta oo la bixiyay ay da'iil, wax qiimo daran noqonayso marka la barbar dhigatuu rasuulku siiyey. Owlaahu wuxuu siiyey hiqatan, kalsooni, tatasaaqaru amaamaha kullu hiqa, kalsooni kastaaba agteeda ay yaraanayso. Wadaalika arrintaasi waxay ahayd xiina goortii i'tamanahu uu ku aaminay rasuulku cala alqur'aani alkariimi, qur-aanka, xaysu jacalahu axada kutaabi alwaxyi, isagoo ku daray ragga waxyiga qora ku daray. Fa utiixa lahu, waxaa suurtowday an yatalaqa alkitaaba alcasiiza, inuu soo dhoweysto oo helo kitaabkan casiiska, qaddan, isagoo cusub, tariyan, isagoo cusub, min fami rasuul sala allahu calayhi wasalam inuu ka qaato daray fresh isagoo awey. Waqad tadawaqa, waxa uu dhadhamiyey Ubay bnu Kacbin min xalaawati alqur'aani alkariim, qur-aanka macaankiisa, maa lam yatadawaqhu, waxa ayna dhadhaminin, ila annafaru alqaliilu min saxaabati rasuuli acdam sala allah alay slam, dad tiro yar mooyaane. Faqad ra'aa fii kitaabi illahi alcasiiz, wuxuu ka helay uu ku arkay kitaabka Ilaahay min rawcati albayaan, yacni cajaa'ibta fasaaxada, wa quwati alicjaaz, mucjisnimada xoogga badanee ku jirta, wa sumuwi tawjiih, qaabka tawjiiha iyo jihaynta ee sarreeya, wa ghasaarati almacaani, macnayaal fara badan ghaziir oo sida biyahoo kale u badan. Maa shay buu ka helay lam yaqac calaa shayin minhu fi lkutub, uuna ka helin kutubtii allatii da'aba uu ka dhaqan dhigtay calaa qiraa'atiha min qablu, akhrintooda kutubtii uu hore uga dhaqan dhigtay wuxuuna ka helin ayuu kitaabka Ilaahay ka helay. Ilan waaba qaamuuskii oo dhammaystiran wey. Lidaalika, saas darteed, aqbala calaa kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay buu soo jeedsaday, biqalbihi wa lubbihi, waa isku macno. Wanqataca lahu biruuxihi wa jasadihi, naftiisa iyo jirkiisaba kitaabka Ilaahay buu u gooyey oo u go'ay, xataa asbaxa shughlahu shaaqil, ilaa uu kitaabka Ilaahay noqday mashquulkiisa koobaad, camalahu lmutawaasil uu noqday shaqadiisa xidhiidhka ah, waraaxata nafsi uu noqday naftiisu waxay ku raaxaysato, wa mutcata fu'aadihi uu noqday qalbigiisu wuxuu ku raaxaysto. Fa kaana yaktubuhu waxyan, wuxuu qorayay horta isagoo waxya, xiina yanzilu bihi ruuxu lamiin, marka malak Jibriil soo dejiyo calaa fu'aadi Muxamed sayid almursaliin sala allahu caleyh wasalam, markuu ku soo dejiyo horuu kasii qorayay.
Wa kaana yatluhu khaaliyan, wuxuu qoray isagoo keligiya, falaa yaqtachu canhu, Qur-aanka kama maqnaysiinayn ilaa shuqlun shaaqil, ama kama kala jarayn wax yani mashquuliyo oo laa manduuxata canhu, aan laga fursanaynin mooyaane, aw nawmun hayru mutawaasilin, ama hurdo yar oon dheerayn oo laabudda minhu, aan laga maarmaynin unbaa Qur-aanka akhrigiisa iyo ka warhayntiisa ka yar kala jaraysa. Wa kaana yatadabbaruhu mutacalliman wa mutafaqihan, wuxuu u fiirsanaya isagoo baranaya, mutafaqihan, fiqhigiisa eegayo, u fiirsanaya. Wayanfudu ilaa acmaaqihi, cumqiga iyo gunta Qur-aanku u dhaadhacayay, mucalliman wa mufaqihan, isagoo dadka baraya, fiqigiisana dadka baraya oo faqiihsiinaya. Walaa budda qof kastoo wax yaqaanaayey nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey inuu ku abaalgudo, inuu Qur-aanka Ilaahay uu shaqo ka dhigto, Qur-aanka inuu shaqo ka dhigto. Nicmooyinka Ilaahay bixiya waxaa ka mid a shahaadooyinka aad jaamacadaha ka qaadateen, dhallinyaroy, ayaa ka mid a nicmooyinka Ilaahay bixiyo. Nicmooyinkaa shukrigooda waxa inaad Qur-aanka ka shaqaysaan weyaan. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Intaa markuu Ilaahay yidhi ee la sifeeyey qaabkay u yaallaan dadkaasi, markii la sifeeyey kuwa ay yihiin iyo magacay leeyihiin buu Alla daba dhigay: Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka cilmi, aqoon-yahan, shahaado ilaa PhD a, profesornimo waxba ma tarayso, qiimana male, wax la sheegtana ma noqonayso, wax lala xishoodo in la qarsado oo hoosta la gashaday ayay noqonaysa, ay ku habboon tahay haddii aadan sifadaa hore aadan kaga dhabaynin. Sifadaa hore aayaddu sheegtay, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi, haddaadan kaga dhabaynin oo sifada aadan yeelaynin, qari shahaadadaada, iska qari, hana ku shaqo tegin, hana sheeganin aqoon-yahan intaad tidhaahda bannaanka haysa soo dhigin, la xisho. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina inamaa yatadakaru ulul albaab. Marka arrinta aad ha loogu fiirsado, rag yahow, meesha waxbaa inagaga soo fakaday, waan khashifanahay, cidlaan fadhinaa, bannaan baan fadhi, waxba islam hayn, waxaan Ilaahay la hortagna ma hayno. Wax kasta oo nolosheenna say u dhan tahayba, nolosheennuna waa inay hoos timaado, waa inay cibaado noqoto, waa in cibaado noqoto. Shahaadada aada soo qaadatay waa inay wax barashadaad soo baratay waa inay cibaado noqoto, ku shaqayntaad ku shaqaynaysaan waa inay iyaduna cibaado noqoto. Sababtoy tahay waxa laynoo abuurtay oo dhan ayaa wuxuu yahay cibaado. Xagga hore Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Suuratu Faatir markuu hadlayo: min asamaa'i maaan faakhraja bihi thamaraata kuli shayin faakhraja minhu khadran yukhrij minhu xaba mutaraakiban adu ilaa iyo min aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuhu waqaraabiibu suud wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaddani waxay ka hadashay gebigiisu waa saynis wey. Labadan aayadood waxay ka hadleen kulli waa saynis wey. Sayniskii marka baa lagu leeyahay markaad barato waa inaad Ilaahay kaga cabsato. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa alculamaa, kuwa sayniska bartay baa Ilahay ka cabsada. Aye, aduu iskarman. Marka haddii marka taa lagaa waayo, sifada aayaddan kale sheegtayna lagaa waayo, Suuratu Zumar ay sheegtayna lagaa waayo, baasha iska qaridee, tii doofaar kama duwana. Waka xataa gadaa min awthaqi xamalat alqur'aan bayna almuslimiin, ilaa uu soo baxay ragga loogu kalsoonida badan yahay ragga Qur-aanka xambaarsan. Fakaana annaasu yaquuluun, dadku xodhanayeen: arxamu lmuslimiina biummati Muxamedin Abubakr Sidiiq. Ummadda Nebiga qofka ugu naxariista badani waa Abubakar, waa Abubakar, waa kow. Wa aqwaahum fii diin illaahi Cumar bn Khadaab.
Diinta Ilaahay ninka ugu quwada badan ee diinta ku dhaqankeeda iyo ku dhaqidda dadka waa Sayid Cumar. Wa aqdaahum bayna almutaqaadiina Cali bn Abi Taalib. Ninka qaadinimada ugu wanaagsan ugu sarreeyaana waa Sayid Cali weeye. Ilan jaad ma cuni jirin, ilan jaad ma cunaynin, ilan laaluush ma qaadanaynin. Deedna xaguba ka exanba labadaaba hadduu ka badbaaday, jaadkan hadduu ka badbaaday, laaluushna uuna qaadan jirin, laaluushka jaadka keena oo nin jaad cunaa hadduuna laaluush guran muxuu ku qayil? Mushaarkiisu waa intii yarayd, muxuu ku qayil? Waa inuu hadduu laaluush qaatana waa inuu eexdo, sooma? Waa inuu eexdo. Marka arrintaas dib ha loogu fiirsado, dib ha loogu noqdo qudaadda, dib ha loogu noqdo, shaandha ha la geliyo. Ninkii ka towba keeni bahalkaa dembigiisa waa xaaraan weeyaan. Ninkii ka towba keeni waa lala cabsadaa, waa lala cabsaday, laakiin anigu lama cabsanayo, waa xaaraan maqtaca weeyaan. Waxa weye ruuxii intaas ka cabsaday kalsoonida iska waayana dee waa ceebaysan yahay, xaqiiqatan waa ceebaysan yahay. Bahalkaas bahalka qayrkani naga reebay shantii kuliyaatu diin say u dhannaayeen, ninka la dagaalamay waa jaadka weeyaan. Cibaadada ninka la dagaalamay waa jaadka, iimaanka ninka la dagaalamay waa jaadka, lacagta ninka la dagaalamay waa jaadka, caqliga ninka la dagaalamay waa jaadka, nafta kala dagaalamay waa jaadka, nasliga iyo taranka iyo raganimada kala dagaalamay ragga dhufaanay waa jaadka wey. Ama rag baa kuu nool, waa kuuma noole. Wa acrafuhum bilxalaali walxaraami Mucaad ibnu Jabal. Ninka xalaashii xaraamta ugu yaqaanaana waa Mucaad. Wa aclamuhum bilfaraa'id Zayd ibnu Thaabit. Meeshan xidigo nujuum baa la tirinaya, ugu stars yaa la tirinaya, soo ma? Aclamuhum bilfaraa'id Zayd ibnu Thaabit wey. Wa asdaquhum lahjatan, faraa'idku waa dhaxalka ninka ugu yaqaana looga dambeeyo. Asdaquhum lahjatan, ninka ugu runsan hadalkiisa aan beeniba soo gelin, Abu Dhar Alghifaari wey, Abu Dhar wey. Wa aamanuhum calaa ummati Muxamedin, Nabi Maxamed ummadiisa ninka ugu ammaanada sarreeya Abu Cubayda Aljaraax wey. Wa aqra'uhum likitaabi illaahi Ubay bnu Kacb wey. Allahu akbar. Waqad khataba Alfaaruq daata yowmin biljaabiya. Sayd Cumar baa maalin meesha Jaabiya la yidhaahdo khudbo akhriyey. Faqaala wuxu uhi: ayuha annaas, dadow, man araada an yas'ala can ilqur'aani falyaati Ubay bnu Kacb. Qur-aanka ninkii raba in wax ka weydiiyo Ubaya ha u tago. Waman araada an yas'al can alfaraa'id falyaati Zayd bnu Thaabit. Ninka doonaya in cilmiga dhaxalka uu su-aal ka rabowna Zayd unu tag. Waman araada an yas'al can ilfiqhi falyaati Mucaad ibnu Jabal. Fiqiga iyo diinta fahamkeeda Mucaad ha u tago. Waman araada an yas'ala can ilmaali falyaatini. Xoole ninkii doonayowna aniga ii imow, fa ina Allaha jacalanii calayhi waaliyan, Ilaahay anigu mas-uul iga dhigay, walahu qaasiman, qaybyana iga dhigay. Waqad tafadala Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu deeqay calaa Ubay bnu Kacbin bimakrumatin, karaamayn, hazat fu'aadahu, qalbigiisa gilgishay, shukran lilaahi caza wajal, isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya, waxamdan lahu. Wa asaalat cabaraatihi, ilmadiisa soo dareerisay, farxatan bima akramahu bihi, isagoo aad ugu farxay wuxuu Ilaahay ku karaameeyey, waibtihaajan, ku faraxsan, bima aqdaqahu calayhi, wuxuu Ilaahay siiyey, wakhasahu bihi, uu ku khaas yeelay, min duuni saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka oo dhan oon la siinin. Daalika, arrintaasi waxa weeye makrumadaasi, ana anabiya alkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, aqbala daata yowmin calaa Ubay bni Kacbin. Ubayi buu u yimid rasuulku oo waqaala, wuxuu ku yidhi: ina Allaha caza wajalla amaranii an aqra'a calayka alqur'aana yaa Ubay. Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray inaan qur-aanka kugu dul akhriyo. Allahu akbar. Inaan qur-aanka kugu dul akhriyo ayuu i amray. Fastashrafa lahu Ubayun wakaannahu lam yusadiq maa samicathu udunaah. Dhaguhu taagay sidii isagoo macnaha rumaysan waayey dhegihiisu waxay maqleen.
Bal mar labaad rasuulku inuu ku celiyo inuu hadal kala ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allahu samaanii laka yaa rasuul Allah?" Oo ma Ilaahay unbaa magacayga sheegay oo Ubay yidhi? Allahu akbar. Aw dukirtu cinda rabbi alcaalamiin, mise Ilaahay agtiisaaba laygu soo qaadayba, magacayga lagu soo qaadayba? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: "Nacam, ina Allaha caza wajalla samaaka lii ya Ubay." Ilaahay baa ii kaa magac dhabay oo magacaga sheego, yidhi: "Ubay ku dul akhri Qur-aanka." Fastataara Ubayun faraxan, Ubay waa farxad buubay. Wa jacalat caynaahu tafidaani min addamci, indhihiisiibaa farxad la ilmeeyey. Wadafiqa lisaanu yatalajlaj, carabkiiba wuu xidhmay. Bixamdi illaahi wahanaa'i calayhi. Ilaahay muxuu ugu mahadnaqi karaa? Alla wuxuu ugu mahadnaqo oo arrintaa iyadaa shukri u noqonaya maba garanayaba. Deedna wuxuu ku hadlaba uu garan waaye, ku hadlaba uu garan waaye. Yani arrintan iyo darajadan hal qof baa uga horreeyey Ubay, isaguna wuu soo gebagabeeyey. Waxaa uga horreysay Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu canha. Markii uu waxaweye Jibriil u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa min fowqi sabci samaawaat ka soo salaamaya, Khadiija kuu timid, kuu soo socotaa, waxay ku wadaa weel walba saa iyo weel saasa cuntadii ay waday. Ilaahay baa soo salaamaya, salaantaa gaadhsii. Allahu akbar. Waxaa soo afjaray oo lagu soo khatimay darajada ayadaa Ubay ibnu Kacab oo labeeyeba bes. Cid kaloo heshay ma jirto, laa Abubakar walaa Cumar walaa hayruhum oo heshay ma jirto. Tii Caaishana waxay ahayd salaantii Jibriil bay ahayd, soo ma ahayn? Salaantii Jibriil bay iyadu ahayd. Wa fii daati maratin, mar iyada marar ka mida, araada rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu doonay an yakhtabira Ubay bn Kacb, inuu imtixaamo. Fasa'alahu qaa'ilan, wuxuu ku yidhi: "Ayu aayatin fi lqur'aani acdamu ya Ubay?" Ubayow, aayadda Qur-aanka ku jirtay ugu weyn bal sheeg, buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Acdamu aayatin fi kitaabi illaahi qowluhu tacaala: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Aayat lkursi." Fasura rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku farxay biijaabatihi, jawaabta uu Ubay bixiyey. Wa daraba biyadihi shariifati fii sadrihi, iyo gacantiisii sharafta lahayd yuu laabta saa ugaga dharbaaxay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Liyahnika alcilmu ya Abalmundir." Ubayo Abalmundirow, cilmigu ha ku dega buu, ha ku dego cilmigu. Liyahnika alcilmu. Allahu akbar. Waqad balaga min makaanati Ubay bni Kacbin fi ddiin, darajada uu Ubay diinta ka gaadhay waxay gaadhay annahu kaana axad asita, wuxuu ka mid ahaa lixda qof, lixdii qof aladiina yuftuuna, dadka su-aalaha uga jawaabayay, su-aalaha diiniga. Warasuulu sala allahu calayhi wasalam xayun, rasuulkoo nool, qaa'imun bayna duhuuri lmuslimiin, muslimiinta dhex jooga. Falaqad kaana yufti calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waxaa fatwoonayay oo su-aalaha diiniga dadka uga jawaabaya rasuulka waqtigiisa halaaatun min almuhaajiriin, saddex muhaajiriin bayn hum Cumar bn Khataab wa Cuthmaan bn Cafaan wa Caliy bn Abi Taalib, saddexdaas. Wa halaathatu min ansaar, saddexna ansaar bayn hum Ubay bnu Kacbin wa Mucaadi bnu Jabalin wa Zayd bnu Thaabitin radia allahu can iljamiic. Wa kamaa kaana ibnu Kacb najman, siduu Ubay u noqday xidig mutacalliqan ifaya fii ufuqi alcilmi, jihada cilmiga ka dhex ifaya, meeshii cilmigu yaallo saa uga dhex iftiimaya, uga dhex muuqda uu noqday. Faqad kaana calaman, wuxuu noqday calam iyo calaamad sabaaqan, dadka ugu horeeya fii xalabati tuqa wasalaax, xagga taqwada iyo saalixnimadana. Yani meydaanka ama dhinaca markii la eegana, xalabadu waa meydaanka, dhinaca markii majaalka markii dhinaca la eegana, taqi saalix u ah, taqi saalix ayuu ah, yani caalim caamila wey, caalim caamila oo wuxuu bartay ficilkiisa laga arkayo oo aan sinaba u garamarayn, sinaba aan u garamarayn. Iskeelyeelka muxuu ahaa, yani dee suu raba yeelo ah, Jeebka kolba kaarku raba kala soo baxa, kolba kaarku rabo jeebka kala soo baxa ma ahayn. Wanibraasan, iftiin buu ahaa, faynuus fadan laa mathiila lahu fii majaalaati azahaadati waalcibaada, xagga zuhdiga iyo cibaadada, adduunyada qiimo darrideeda inuu yaqaanay oo adduunyadiisa uu jeebka ku watay uuna qalbiga ku wadanin. Ilaan laabi laba uma le baan idhahnaa, sooma? Laabi laba uma laha. Adduunyada jacaylkeeda iyo aakhiro jacaylkeeda qalbiga ma wadageli kara, ma wadageli karaan. Xaqiiqdu waa taa weeye. Ruux walowba jacaylka adduunyada qalbigaaga ka saar, jeebka ku wada bahasha, boorsada ku wado, gacmaha ku wado, laakiin qalbiga u faaruqi jacaylka aakhira, qalbiga u faaruqi. Waxaa la yidhahdaa altakhliya uma ataxliya baa la yidhahdaa. Marka hore waa in laga towbo keeno adduunyada jacaylkeeda, laga towbo keeno, waa in qalbiga laga faaruqiyo. Markii laga faaruqiyo kadib, uma taxliya, deedna waa in lagu dhaamiyo iimaanka, jacaylka aakhiro, acmaasha aakhiro, khayrka aakhiro, waa in qalbiga lagu dhaamiyo. Laakiin iyada oo weelkii wasakhaysan yahay oo adduunyadii jacaylkeedii ku wasakhaysan yahay, waxay ka dhigatan weel aad qashinkaa ka soo qaaday oo haddana caana ku shubatay ma ka dhiganta. Yani male turjumaad kale, male turjumaad kale male. Waxa weeye weel nadiifa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudno. Min dalika waxaa ka mida waxyaalaha macnaha uu cibaadaadkiisa annahu samica rajulan yaquulu lirasuul sala allahu calayh wasalam, nin buu maqlay rasuulka kule: "Yaa rasuula Allah, ara'ayta hadihi alamraad alatii tusiibuna, hal lanaa biha shay?" Wuxuu ka maqlay isagoo leh: "Xanuunadan nagu dhacaa miyaan wax ku helaynaa Ilahay agtiisa?" Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Inahaa kafaaraatu dunuubikum", oo wixii dunuubtiina lagu dhaafayey. Faltafata ilayhi Ibnu Kacb baa soo daymooday, wa qaala, wuxuu: "Wain qallat yaa rasuula Allah, dhibka nagu dhacaya ma hadduu xataa yar yahayna?" Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Wain kaanat shawkatan famaa fowqaha", ilaahu qodax yar oo ku mudday muu noqdo iyo wax ka sarreeya. Fadaca Ubayun calaa nafsi, Ubayi wuuba ishabaaray, anlaa tufaariqahu lxumaa xataa yamuut, inayna una qandho ka bogsaninba ilaa uu ka dhimanayo, wa anlaa yashqalahu dalika can xajin walaa cumra, isla markaa inayna qandhadaa haysaay xaj iyo cumrana ka hor istaagin, walaa jihaadin fii sabiilillahi, jihaadna ka fadhiisinin, walaa salaatin maktuubatin fii jamaaca, salaad jamaca lagu tukadan ayna ka fadhiisinin. Famaa masahu insaanu bacda dalik ilaa wajada fiihi xara alxuma xataa maat. Qof kasta waagii dambe markuu taabtaba gacantuu kala boodi kulaylka hayaa Ubay ibnu Kacab, laakiin aan siday tahay loogu aqbalayoo khayrkiisina uu sidiisi isaga wato. Waqad nadara Ubay ibnu Kacbin nafsahu. Ubay dadkani ma aynan si kale Ilaahay inooga xigin, laakiin Ilaahay amarkiisay fuliyeen. Ixfad illaaha yaxfadka bay ku dhaqmeen. Ixfad illaaha yaxfadka yay ku dhaqmeen. Marka wax kale maaha, sirta iyo basswordiga lagaaga baahan yahay ixfad illaaha yaxfadka wey. Taa un xadiidka un intaad qaadato, deedna ku dhaqan, deedna telefoonkaagu wuxuu noqonayaa direct buu noqonaya. Telefoonkaagu male soo noqodba ma yeelanayo. Waqad nadara Ubay bnu Kacbi wuu nadaray nafsahu, wuxuu naftiisa ku nadaray bacda iltixaaqi nabiyi alkariim sala allahu alay slam birafiiqi alaclaa, rasuulku markuu dhintay wixii ka dambeeyey, liiqraa'i nnaasi kitaab Allah, inuu dadka kitaabka Ilaahay baro, wa tafqiihim fii diin illahi, diinta Ilahay inuu fahamsiiyo, wa tacliimihim shariicat alislaam, sharciga islaamka dadka inuu baro, wa irshaadihim ilaa ariiqi aljanna, wadada jannada inuu dadku hanuuniyo. Fakahura iqbaalu nnaasi calayhi, markaasaa dadku aada u soo qaabileen, wasdixaamuhum xowlahu, markaasaa hareerihiisa yaa lasoo camiray, lasoo camiray. Min dalika waxaa ka mid ahayd ana rajulan jaahu, nin baa u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: "Awsinii yaa saaxiba rasuuliillah, saaxiibka rasuulku ii dardaaran." Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Ittakhid kitaab Allaahi imaaman." Dardaarankaasi inagu ina khuseeyaaye, bal aynu inaan fulin karno aan isku dayno. Kitaabka Ilaahay waxaad ka dhigataa imaam ka dhigo, kitaabka Ilaahay una ha ku hago. Warda bimaa jaaa fiihi Waxa kitaabka ku yaala raalli ka noqdo, qaadiyan inuu qaadi ku noqdo, xakaman garsoore ku noqdo, raalli ku noqo, ku qanac. Fainahu alkhalaf aladi istakhlafahu fiikum nabiyukum sala allahu calayh wasalam. Waa khalafkii, waa raadkii uu rasuulku inooga tegay oo inoo reebay wey. Waclam, waxaad ogaataa, ana alqur'aana alcasiiza, in qur-aanka casiiskii shafiicun lakum mutaacun, erge inoo yahay, mutaacun inoo yahay oo ina ateecayo, erge inuu noo noqdo ina ateecayo haddii aan ku dhaqanno. Washaahidun calaykum laa yutaham, inuu marag inagu yahay haddana markhaatinimadiisa aan la tuhmaynin. Wa anna fiihi dikrukum, kitaabka Ilaahay waxaa ku jira warkeenna iyo taariikhdeenna ku jirta, wa dikra man qablakum, dadkii inaga horreeyey warkooda ku jira, wa xukma maa baynakum, waxaynu ku kala bixi lahayn dhexdeenna aynu isku xukumi lahayn baa ku jira. Wa fiihi khabarukum wa khabaru maa bacdakum, warkiinna iyo warka dadka idinka dambeeyana halkaasunbuu ku jira. Wa jaa'ahu rajulun aakharu, nin kale u yimid, faqaala, wuxuu ku yidhi: cidnii ya Abalmundir. Abalmundir baa la odhanayay, iwacdi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tadkhulanna fii maa laa yacniika. Horta waxaan macna kugu dani dantaada ahayn ha gelin, dantaada waxaan ahayn ha gelin. Walaa taqbitanna xayan bishayin ilaa maa taqbitu bihi mayitan. Qof nool ha ku xasdin waxaad markuu dhintayba ku kaman lahayd mooyaane. Qofka dhintay waxaa laga yaabaa wanaaggiisi inaad tidhaahdo, alla yaa wanaaggiisii oo kale hela inaad tidhahdaa laga yaaba. Marka saasoo kale hadduu nool yahayna sidaa uun yeelo, adoon isaga xasdayninoo in laga qaado aan tamaniyeynin, in adigana tii saasoo kale lagu siiyo, isagana Ilaahay u sii siyaadiyo, taa ku dadaal buu ku yidhi. Walaa tatlub xaajatan miman laa yubaali an yaqdiyaha laka. Dantaadana ha ka raadinin qof inuu kuu qabto oo kuu gudo aan danba ka lahayn. Waqad ama almasjida rajulun maxsuunu lqalbi. Waxaa jirtay masaajidka waxaa tukiyay nin qalbigiisa ay ka muuqato murug iyo jilaac, calaa risqin ukhida minhu, nin yacni xoolo laga qaatay ka murugaysan ayaa salaadii dadka tukiyey. Faxayaa Ubay bnu Kacbin watayiba nafsahu. Ubay baa salaamay, qalbigu u dejiyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa min cabdin taraka shay-an lilaahi caza wajal, ruux haddii uu jiro Ilaahay dartii wax faraha uga qaaday, ilaa cawadahu bihi maa huwa khayrun minhu, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan buu ugu bedelaa, ka khayr badan ayuu ugu bedelaa. Wamaa min cabdin, addoon ma jiro, akhada shay-an min xaysu laa yaxilu lahu, wax ka qaata meel ayna xalaal u ahayn inuu ka qaato ka qaata hadduu jiro, ilaa salabahu Allahu caza wajalla maa huwa acdam minhu, Ilaahay wuxuu ka qaadayaa wax ka weyn uu heli lahaabaa laga qaadaya, yaa laga qaadaya. Walaa way ficnaan lahayd in qandaraaslayaasha la yar galo. Facilitatorka u weyn ee shaqaalaha iyo wasiirada waxa weeye ninka shaqaalaha tuugga ka dhigay inay shaqaaluhu tuug noqdaan oo wasiiradu tuug noqdaan oo agaasimayaashu tuug noqdaan, waa ninka qandaraaslaha la yidhaha wey. Qandaraaslaha ninka la yidhahda safka hore ku jira wey, ee baabuurka ku xaragoonaya wey, ee u tartamaya jeegu ka soo horeeyo, jeegu isagoo qandaraaska qaadanin buu ka soo horeeyaa oo wax weeyaan si isaga loo siiyo. Marka waxa weeye bahalkaas qandaraaslaha la yidhaahdo, Ilaahay ummaddan ha kaga yaabo, isna waa faasid, ummaddiina wuu kharibay, haddana wax Ilaahay uuna u qorin ma helayo. Intan uu xaaraantiiyo boolida kusoo qaaday ee laaluushka kusoo qaadayna meelay martay lama yaqaano, isaga unbaa dayn raadiya, wax ka dayn badan ma jiro. Saasuu u dhaansan yahay, dayn buu dhaansan yahay. Dukaamada xaafaduhu tagsiga ka shaxaada, waxaana ugu wacan waa maxay? Waa waddada khaldan ee uu maray. Wixii dadka ka dhexeeyey ee la rabay in nidaamkii yaallay ee sharcigii lagu dhaqmo, la rabay in lagu fuliyo, isagaa diiday, isagaa diiday in la fuliyo. Sharci noo fulaya, nidaam inoo fulaya ma jiro inta qandaraaslaheennu qaabkan uu yahay. Marka waqad dalla Ubay ibnu Kacab ridwaanullaahi calayhi mawilan litulaabi alcilmi. Ubay wuxuu noqday tulaabulcilmigu yuu xarun u noqday, xataa cumira washaakha, ilaa uu cimri gaadhay, shaykh uu noqday. Wadalla annaasu yaqsiduuna min kulli makaan, Oo dadku meel walba uga soo qastayeen, xataa waafaahu alajal, ilaa geeridu ku timid. Xadatha Jundub bn Cabdillaahi Albajali, saxaabigaa Jundub radi allahu anhu baa ka warrama. Qaale wuxuu yidhi: ataytu madiinata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, magaaladii rasuulkaan imid, abtaqi alcilma, anuu cilmi raadisa. Fadakhaltu masjid anabiyi sala allah alay slam soo galay. Faida annaasu fiihi xilaqun xilaq, dadku xalqad baa halkaa fadhida, tukala halkaa fadhida, intaasoo cashir yaa meelaha ka baxaya, yaltafuuna xawla ahli lcilmi, culimadii bay ku urursan yihiin. Fajacaltu amdii min xalqatin ilaa ukhraa, kolba xalaqaan fadhiistaa, kolba xalaqaan fadhiistaa, xataa ataytu xalaqatan fiiha rajulun, ilaa aan u imid xalqad oo fadhiya nin shaaxibu lown, midabku bedelmay, mahzuululjismi, jidhkiisu weyd noqday, calayhi thawbaani, labisan laba maro, kaannamaa qadima min safarin, aada moodo inuu safar ka yimidoo waxa weeye rafaadka ka muuqda. Fajalastu lii, waan la fadhiistay. Fataxadatha maa shaa Allah an yataxadath, markaasuu warramay, cilmigii waday waday. Uma qaama yuriidu linsiraaf ilaa beyti, markaasuu kacay si uu hido. Faqultu lirajulin qariibin minii, nin ila joogi dhowaa baan ku ihi: man haada? Qaala wuxuu wayxaka laa tacrifu, umaadan garanayninba, hada sayidu lmuslimiina alyowm, maanta muslimiinta dhanba sayidkooda wey, hada Ubay bnu Kacbin Alansaari wey. Jundub wuxuu yidhi: fatabictu, waan ka daba tegey, xataa ataa manzilahu, ilaa gurigiisa u galay. Faidaa huwa ka manaazil fuqaraa, gurigiisu waaba gurigii geerida la sheegaya wey, gurigii geerida tacsida ee la sheegayaba weyaan waay. Waidaa huwa yaciishu fiihi ciishata rajulin zaahidin munqatic, ruux zaahida oo adduunyadii ka go'ay, nolosheed buu nool yahayba, haddana kama qasna. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Waxaa raggaas aslan ka caawinayay inay diinta ku dhaqmaan waxay ahaayeen gabdhaha. Nin walba tiirka uu haystay ee hawshan u suurtagelin inuu zaahid noqdo, caabid noqdo, uu caalim noqdo oo khayrka ka shaqeeyo, gabdhahay ahayn, khayr Allah siiye. Marka gabdhahaas kale yaa gabdhaheenna laga rabaa. Waan salaamay, faradda salaamay biaxsan. Uma qaala wuxuu yihi: miman anta, xaggeed ka timi? Qultu an min ahli Ciraaq. Uma hamamtu an asalu, waxaan doona inaan weydiiyo, laqad akhartum calaya alyowm, maanta. Faqaala wuxuu yihi: laqad akhartum calaya alyowm. Isagii baa wuxuu yidhi inaan su-aal weydiiyaan doono. Wuxuu yidhi: maanta waxay ugu badnaa su-aalaha, waan daalay oo kale macnaha. Fa aqdabanii qowluhu, anigii baa xanaaqay. Wajahawtu calaa rukbataya, jilbahan ku istaagay. Wastaqbaltu alqiblata, qibladaan u jeedsaday. Warafactu yadii, gacmahan kor u qaaday. Wa qultu waxaan: allaahumma inaa nashkuuhum ilayk, Ilaahayow adaan kugu dacwoonaynaa. Fanaxnu nunfiqu nafaqaatina, waxaanu kharashada u soo bixinay, wanunsibu abdaanana, jidhka u soo daalinay, wanudnii mataayaana, gaadiidka yaga u soo daalinay, ibtiqaa'a alcilmi, cilmi dalab wey. Faidaa laqiinaahum tajahamuu lana, markaan la kulannana wejigay noo xidhxidhayaan. Famaa in samica Ubayu bnu Kacab kalaami, mar alla markuu hadalkayga maqlay, xata indafaca yabki, oohin buu bilaabay. Uma dafaqa yataradaani, markaasuu raalli noqo, raalli noqo. Wayaquulu wuxuu wayxak, inii lam urid dalik, saa uma jeedin, walam adhab ilaa maa badaa laka, saad moodaysa ma ahayn, uma kicin. Uma qaal wuxuu yidhi: allaahuma inii ucaahiduka, wuxuu yidhi Ilaahayow ballan waxaan kugula galay, calaa in abqaytanii ilaa yowmi aljumca, haddaad maalinta jimcada igu sintoodii gaadhsiiso, la atakallamanna, inaan ka hadlo, bimaa samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waxalla wixii aan rasuulka ka maqlay, walaa akhshaa fiihi lawmata laa'imin, anoon kaga cabsanaynin cid baa ku canaanan, cid baa ku xidhi, cid baa ku hanjabi, cid baa mushahar kaa jari, midnaba. Falamaa qaala dalika insaraftu, intaa markuu yidhi waan ka dhaqaaqay. Wajacaltu antadiru yowma aljumca, maalintii jimcadaan sugay. Falamaa kaana yowma alkhamiis, khamiistii markay ahayd, kharajtu libacdi xaajatii, hawl baan usoo yarbaxay. Faida sikaku, waaba wadooyinkiioo ghaasatun binnaasi, dadka ka buuxa. Falaa ajidu sikatan, wadda ma maro, ilaa alqaa fiiha jumuucan mutaraasa, dad sidaa u safanoo meel laga maraba aan lahayn yaan soo galaa. Fastawqaftu bacdahum, qaar baan joojista oo qultu waxaan idhi: maa sha'nu naas, dadka maxaa sidan u soo saaray? Qaaluu waxay idhi: innaa naxsibuka gariiban, Waxaan kuu malaynaynaa, bay yidhahdeen, nin qariiba inaad tahay, ninkaaga waxa dadka san u soo saaray aan ka warqabin. Faqultu nacam, haayo, inii qariibun baan ahay. Faqaaluu, waxay yidhaheen, maata sayidu lmuslimiin, yaa dhintay? Maata Ubay bnu Kacbin Alansaariyu radia allahu canhu. Nadara allaahu, Allaha nuuro, dariixa Ubay bnu Kacbin, xabaasha Ubaya, xaamili kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ninka xambaarsan, wa kaatibi waxyi rasuulillaahi, waxyiga rasuulka sala allahu alay slam ninka qorayay, waradia allaahu canhu wa ardaah. Ubay ogaada oo markuu dhintay rina loogama dhiijinin, maahee luki yarna lagama dhiijinin. Ogaada midda iyada, teendhana lama dhisin, tacsina looma fadhiisanin, qur-aanna looma akhriyin, waxbaba inta la aasay uun baa lagu kala weyday. Sidaa ogaada, dadkeennan ka fadli badnaaday saxaabadii ee goolasha loo qalayo, talow xaalkeennu muxuu noqon doonaa? Anu tayda hadday noqoto waxba yaan la ii qalin. Wallahu subxana wa tacala aclam.